25 baabuur oo aan ka soo ambabixinay wiig ka hor magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ku soo gaareen, wasiir, si nabadgelyo ah oo badqaba waxay ku soo gaareen degmada Gurceel. Raashinkaas baabuurtaas mucaawinada sidoo aan ugu talagalnay in looga faa'iideeyo dadkii degmada Gurceel iyo aageeda oo ku soo barakacay dagaaladii iyo abaaraha iyo colaadaha aad ay u saameeyeen. Waxaan jeclahay, anigoo ku hadlaya magaca Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, wasiir, inaad iga guddoontid gawaaridaas shixnada sida sidii loogu talagalayna loo maamulo.
Wakiilka hay'adda SODMA guddoonkeena guddoonsiide raashinka gargaarka waan ka guddoonnay ka wasaarad ahaan, annagoo isla joogna oo aan wada taagannahay guddoomiyaha degmada Gurceel Farax Fataate. Run ahaantii mahad waxay u sugnaata Allah. Marka xigta, hay-adda gargaarka ee SODMA sida uu inoola shaqeeyey guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin oo uu la shaqeeyey weliba wasaaradda gargaarka ee Galmudug, aad iyo aad baan ugu mahad celihaynaa. Guddoomiye, waa ina soo gaartay ballantii aan waagi galnayna waad ka dhabayse. Anaguna waxaan rajahaynaa oo Allahna ka rajahaynaa inuu noo fududeeyo sida loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay in ay gaari doonaan, ayadoo aan ku wareejinayno ka wasaarad ahaan guddoomiyihii degmada. Wasaaraddu iyo hay-adduna waa ay kor joogtay doonaan hadduu Ilaa yaraha. Waxaana rajahaynaa report fiican inuu nooga soo baxo.
In sida ugu macquulsan oo ugu nabad qabta in ay hawshaas ku socon doonto, ayagana lagula xisaabtamayo oo maanta iyo wixii ka dambeeya aan annagu aan hawshaas loogaga dambaynayo maamulka heer degmo inay shaqadaas qabsadaan, Sodmana shaqadeeda ay kontaroolato. Waxaan rajaynayaa marka inay hawshaasu ay guul insha Allah ku dhammaato.
Waxaan joognaa galabta munaasabaddii aan ku caddaynaynay inay nagu soo gaareen raashinkii gurmadka ahay oo loogu soo gurmaday dadkii deegaanada Shabaabka laga xoreeyey, loogu talagalo deegaano ballaaran ah oo muddo maaragtayba muddoba la sugaayey, la rajeeyahayay in Ilaahay uu noo nabad keeno. Ilaahay waa noo nabad keenay. Raashinkan waa 25 gaari, sida ay mas-uuliyiintii loo soo dhiibay iyo hay-addii Soomaba ay noo xaqiijiyeen, uguna wareejiyeen Wasaaradda Gargaarka Galmudug. Raashinkaas annaguna waxaan rajeehaynaa, damaanad qaadayna, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadkii loogu talagalay oo mudnaay raashinkan inay heleen, oo colaadihii deegaanada ka dhacay qaarkoodna ku rag waayeen, qaarkoodna ku xoolo waayeen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo ka qayb qaadatay oo wakhti gelisay ama dhib u soo martay in ay soo gaaraan raashinkan mucaawinada ah ee loogu talagalay deegaanka Burujeed in la gaarsiiyo, oo uu ka mid yahay ganacsade Cali Daahir Weheliye. Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo. Waa mahadsan tahay. Qof kasta oo wakhti gelisana wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo maalinkii sagaalaad ayay maanta noo tahay oo waddada ku soo jirnay.
Waxaan galabtay halkan u joognaa inaan la wareegno raashin caawino ah oo halkan ay soo gaarsiisay hay'adda SoDMA, wakiilna ay ka tahay walaasheen Saaro oo halkan joogto. Waxaa garabkayga taagan wasiirkii waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gargaarka, xildhibaanadii, mas-uuliyiintii kale ee deegaanka. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo cid walba oo qayb ka ahayd inuu halkan soo gaaro raashinkaanu. Waxaan leenahay hay'adda SoDMA iyo guud ahaan cid walba oo ka shaqaysay wasaaradda gargaarka Galmudugba, waa ku mahadsantihin horta inaadna soo gaarsiisaan. Waxaan idin leenahay waa nagu yaryahay weli waxa aad hadda noo keenteen. Bulshada deegaankan ku dhaqan markii la yidhaahdo 5% xataa kama gaaro. Waxaan rajaynaynaa marka inaad wax uun bilaaw ah aad ugu tala gasheen deegaankan. Waana inka sugaynaa insha Allahu tacaala inaad marar badan aad deegaankan wax soo gaarsii doontaan. Runtii xilliyada lagu jira hadda, ayadoo deegaanka colaado hore uga dhaceen oo argagixisada runtii dee dhibaatooyin badan lasoo maray, haddana hadda waxaa jiro xaalado kaleeto abaareed oo deegaanka runtii hadda bulshadii ku haysta, oo aad arkaysaan meeshaan hadda aan joogno dadkii degganaay inay reeb la'aan uga guureen. Waxaan rajaynayaa si fadhi ah inaan warbixin inku siino, laakiin si hordhac ah waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxa naloo keenay raashinka hadda aad nagu wareejinaysaan inuusan 5% xataa uusan kafay karin. Mar kale aan ku celinaynaa, waan inka rajaynaynaa marka inaad bal mar kale noo soo jawaabi doontaan insha Allahu tacala. Aadaan u mahadsantihiin. Annagana waxaan dabaanad qaadi doonaa mas-uuliyadda wixii naloo dhiibay Sidii loogu talagalay inay dadkii mudnaay u gaaraan. Dadka deegaanka ma kala gaaraan, laakiin inta mudan ayaan rajaynaynaa inay gaaraan, gaar ahaan meelihii colaaduhu ka dhaceen. Aadaa u mahadsan tihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.